Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirweynaha nabadeynta iyo horumarinta caasimadda. Waryahan Axmed Cabdi Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ka qaybgalaya munaasabad lagu qabtay degmada Kaxda ayaa ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirweyne looga hadlayo arrimaha nabadeynta iyo horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in 7da bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2018 magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirkaasi. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid muhiim u ah bulshada magaalada Muqdisho ku nool.
Barnaamijkeennii weynaa ee amniga iyo horumarinta caasimadda, waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku dhawaaqo inaan isugu imaan doonno dhammaanteenna shirweyne wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dhici doona insha Allah bisha January. Shirweynahaas ee ah wadatashiga oo looga tashan doono nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ay waajib ina saaran tahay si aan darisaynta u suurtagelinno iyo horumarka gobolka Banaadir u suurtagelinno, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, shirweynahaas waxaa la qaban doonaa 7da bisha Janaayo ayuu dhici doonaa shirweynaha wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa noqon doono meelihii aan oga hadli lahayn qaabka ugu wanaagsan ee darisaynta nabadeyn aan ku gaarsiin lahayn dhammaystiran.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shacabka degmada Kaxda wuxuu ka codsaday inay maamulkooda kala shaqeeyaan arrimaha nabadeynta iyo sidoo kale dariseynta. Gudoomiyaha waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda dariseynta uu leeyahay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir.
Haddii uusan jiri lahayn nidaamka darisaynta, xaaladdeeda lama ogaadeen, laakiin darisaynta ayaa suurtagelisay in la ogaado lagana warqabo keenna dhiban iyo keenna u baahan in la garab istaago iyo sidoo kale keenna u baahan in laga faa'iidaysto oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa barnaamijkan ahmiyaddiisa ugu weyn ee ah amniga iyo horumarinta caasimadda. Maxaa amniya, maxaana horumarin ah? Amni waxaa dadka ugu filan markuu qof walba dariskiisa yaqaano. Marxaladda aan ku sugannahay dariskeenna baraysa waxa ay tahay waan ka warhaynaa, maankeenna kama go'da, mar walba waa la qiiroonnaa masiibadii nagu dhacday 14kii Oktoobar oo aan laga soo kabsan karin. Masiibadaa dhacday waxay ina bartay annagoo aan ognahay cadowga inay dadka u kala saarneen, u kala soocnayn, aan ogayn waayeel iyo carruurba aan u kala saarnayn. Waxay ina bartay haddii aad hadashid, haddii aad shaqaysid, haddii aad aamustid iyo haddii aadan shaqaynba, mar walba cadowga ama nabadiidka waxaad u tahay target ama waxaa u tahay yool uu beegsanayo uu dhib gaarsiinayo.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, xarunta degmada Kaxda, magaalada Muqdisho.